Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, soo dhawaada, maasha Allah. Maanta dhowr qodob baan ka hadlayna. Share-ta taabta, gaarsiiya page kaleto, meel walba ku tuuraadiyaan. Magaranaysaa, maalmahan gacmaha waa idin yara daaleen. Waxaan idinka rabaa inaad saddex afar 400 oo share gaarsiisaan. Saare Cabdullahi, aad baan kuu salaamaya, soo dhow. Inaad share garaysaan, gaarsiisaan page kaleto, aad iyo aad. Waxaan ka hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo baxsaday, doon buu raacay, meeluu aaday Ilaah og. Waxaan kaloo ka hadli doonaa doorashada Galmudug iyo xasaasiyaddeeda. Waxaan ka hadli doonaa dalka Jabuuti ee walaalahaan nahay, maasha Allah. Waxaan ka hadli doonaa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo dalka Maraykanka kusoo wajahan, oona ka qayb qaadan doono United Nationka khudbooyinka laga jeediyey bil walba, sanad walba bisha September. Waxaan ka hadli doonaa wasiirka hawada duulista Soomaaliya, wasiir Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar, magarasa, geesii geesigu dhalay, madaxweynaha mustaqbalka Jubbaland yaan ka hadli doonaa. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka baxsaday. Raali noqda, marka aniga activist ahay, aan social media activist ahay, dadka markaan la sheekeysanayo, aan wax u fasirayo, ee aan rabo inay wax fahmaan oo ay magaranaysaa wax magaranaysaa sida ay tahay aan u kala dhigdhigo. Yes, marmar qabiilkan soo qaada, waxaan dhaha reerkaas waa dulman yihiin, 4.5 wax lagu qaadanaya ku qaataan. Wasiirkaasi ama madaxweynahaasi, mostly everybody come from village buu ka imaaday, maasha Allah. Madaxweyne ku-xigeenka koobaad, labaad ee maamulka Axmed ee fashilmay ama maleeshiyaadka Axmed ee Kismaayo joogo ee maalmahan calaacalkii uu ka dhammaaday, habeen hore doon buu raacay, magaalada Kismaayo ka baxsaday. Magaaladii waa laisu waarsanayaa, aad iyo aad baa magaranaysaa laisu waarsanaya. Marka insha Allah hadduu la yidhahdo, madaxweyne ku-xigeenkaasi waan soo dhaweynaynaa meel walbeeto uu ku sugan yahay. Magaalada Muqdisho waa magaaladiisi weeye, dalka Soomaaliyana waa dalkiisi weeye. Hadday xabsi ku jireen oo magaranaysaa uu dareensanaa inuu xabsi ku jira ama xabsi kor ka furan uu ku xiraa oo dareensanaa, Muqdisho waa kusoo dhaweynaynaa, waa caasimadiisi weeye. Everywhere Soomaaliya, Boosaasa kusoo dhaweynaynaa, waa magaaladiisi weeye. Hargeysa kusoo dhaweynaynaa, waa magaaladiisi weeye, maasha Allah. Marka rag nolol iyo geeri meel uu lugta dhigay madaxweynahaas lama yaqaano. Doon inuu ka raacay magaalada Kismaayo, uu ka baxsaday maleeshiyaadka Axmedoobe iyo arrintaas liisoo xaqiijiyo, waana arrin xaqiiq oo jirto wey. Wixii update oo ninkaa ka soo kordho waan idinla soo wadaagi, hadday qoraal noqoto iyo haddii aan live dib ugu soo noqdoba waa idinla wadaagi doonaa. Okay, Axmedoobe iyo maamulkiisii islaamihii iyo xaafadihii intay baabuur microphone saaraan bay soo saarayaan. Waxay leeyihiin soo baxa, waxay leeyihiin bannaanka xoog ugu soo baxa, haddii kaleeto waxaa weeye waa la idin qaraacaya ama wiilashaa la idinka xirayaa bay leeyihiin. Dadkii Kismaayo joogay, Kismaayo ku noolaa, waxaa weeye Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadkiisa waxay geliyeen xabsi kor ka furan bay geliyeen. Baabuu magaranaysa 8 sano ay magaalada Kismaayo joogeen. 8daas sano ee Kismaayo joogeen, Kismaayo unbaa la dhuuqaya, dakadeeda iyo airportkeeda la dhuuqayay iyo mucaawanada ee UN keento. Rag gooni eh oo shakhsiyaad gooni ah oon qabiil iyo cidna aana matelin yaa cunayo, guryo kaga dhisanaya Mombaasa iyo Nairobi iyo Maraykan iyo Yurub kaga dhisanaya, aad iyo aad reerahoodii iyo qoysaskooda ka noola. Laakiin dadkii shacabka ahaa ee maamulka loo sheegtay ee loo dowladeynayay, laami looma dhisin, Al-Shabaabna lagama dulqaadin. Oo maanta Kismaayo 20 kilomitr keliyaad ka bixi karta, meel kalood aadi kartid male. Afmadow iyo Kismaayo iskuma furo, Gada, gobol Gada iyo Kismaayo iskuma furo, Jubbada Dhexe iyo Kismaayona iskuma furo. Magaalada Kismaayo keliya maamulka Axmed Madoobe 8 sano fadhiya. Markay xisaabtu ay timaada ee layidhi hala xisaabtamo oo doorashaha dhacdana, waa wuxuu uu sameeyey Axmed waad arkayseen. Dastuurkii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed qoratay waa burburiyey, waa ka tallaabsaday. Dalkanaga wuxuu ka dhigay dal waddamo shisheeye ay ku dagaalamaan, quwado magaranaysaye. Annagoo madax bannaan oo dowlad madax bannaana, in quwado kaleeto oo dowlado kale ee dalkanagii soo geliyo, taasuu kalifay. Okay, Axmed Madoobe iyo maleeshiyaadkiisa maanta calaacalka iyo oohinta iyo buuqa iyo bararaqda ay ku jiraan aniga ma garan karo. Axmed Madoobe su'aal baan weydiinaynaa. Mikrofoonka aan u bixiyey Axmed Madoobe ee bahda dilan ee aadka aadka loo bahdilo, asagana su'aal baan weydiinaynaa. Shacabka reer Kismaayana su'aal baan weydiinaynaa. Bishan sideedaad een hadda ka soo gudubno, dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku waxay tiri doorashaha ka dhacda Kismaayo oo xor iyo xalaale oo dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ku wada qanacsan tahay, idinkuna aad ku qanacsan tihiin maamulka bartaa jooga. Axmedoobe waxa uu sameeyey waad u jeedeen. Waa lagu soo noqnoqday, waa lagu soo noqnoqday, si gabar nikaaxeedii iyo meherkeeda lagala hadlay kaleto. Waa lagu soo noqnoqday, beesha caalamka ku soo noqnoqotay, magaranaysaaye, dadka daneeya Soomaaliya o dhan baa ku soo noqnoqday. Axmed Madoobe iyo magaranaysaa intii taageersaneed iyo maleeshiyaadkiisa halkaasay istaageen. Waxay yidhahdeen dowladna ma rabno, Maamulna ma rabno, cidaan doonayna ma laha, waan isku filannahay, waxaan doonaan samaynaynaa, cid noo imaan karta male. Doorashadii Jubbaland ee la rabay sida maanta Galmudug iyo Puntland iyo looga kaambegareeyo ee dadka dib intii loogu soo celiyo dadka qofka ay rabaan ay doortaan, Axmedoobiya gruubkiisa odayaal buu meel isugu geeyey. Waa kuumadu yidhi, dhegaysta, waa kuumadu yidhi. Kuumadaha aniga ima matalaan, ani cidna iiguma jirin because reer Jubbaland baan ahay. Dadka reer Jubbaland ee faraha badan ee Al-Shabaab ay deegaanadooda haystaan cidna uguma jirin. Hal qabiiloo gooniya oo qabiilada degan reer Jubbaland ka mid ah meel fariiste, Axmedow baa noo soo noqonaya. Qabaaladii kaletee bartaa deganaa lama weydiin maxay rabaan, doorasho noocay rabaan, say u baahan yihiin, lama weydiin. Meesha marka Axmed wuxuu ka dhigay hal jifa hal reerna leedahay. Okay, waa lagu noqdo, waxaa la yidhi saa doonta wax u wad, laakiin jooji, deji xaaladan, deji. Axmedoobiya gruubkiisa waxay sameeyeen waxaad arkayseen oo aan la idinka qarinayn. Wixii aad arkayseen social media iyo TV-yada caalamka aad ka daawanayseen ee Soomaaliyeed iyo Axmed Madoobe sameeyeen. Axmed Madoobe iyo gruubkiisa waa loo digay, digniin baa la siiyey. Waxaa lagu yidhi doorasho xor iyo xalaal ee qabta si aan wax barta oga soo baxo aan u aqoonsanno, loo magaranaysaa, loo socodsiiyo oo sidii loo rabay iyo maamulka laga rabay inay noqdaan. Axmedoobiya gruubkiisa beesha caalamka ahaa waa ka soo saareen Kismaayo. Ninkii African Unionta, African Union, IGAD, AMISOMta, magaranaysa, u joogay, waa tay diyaaradda u diideen inuu ka soo degto magaalada Kismaayo. Waa tii beesha caalamka warqaddii ay soo dirtay weliba baryaysay ay ku tiri: "War annagaa idin biilno, war annagaa lacag idin siino." Warkadaa waad arkaysa warqadda ay usoo dirtay beesha caalamka ee Jubbaland usoo dirtay, ay ku tiri: "Waa inaad raaligelin ka bixisaan, sideed ma garanaysaa wax noogu sheegi kartaan?" Waana raggii beesha caalamka u dacwo tagay. Dowladda Soomaaliya warqad bay soo saartay, waxay tiri: "Doorasho xor iyo xalaal haddayna bartaa ka dhicin aqoonsan mayno." Waa loo digay. Qof kuu digay kuma dilin baa layidhi. Qof kuu digay kuma dilin, qof kuu digay kuma dilin baa la yidhi. Soomaaliya hore u tiri. Waxaa dhahday Axmed Madoobiyo gruubkiisa way saadkeeyeen miidiyaha iyo idaacadaha waxay ka dhahayeen waa daawanayseen. Waxay yidhaahdeen: "Duqbilow dooni mayno, dowladda dooni mayno, beesha caalamka dooni mayno, cidaan doonayna mala, waan isku filannahay, wiilal baan haysannaa, BKM yaan haysannaa, ciidan baan haysannaa." Ma garanaysaa gaardiga iyo waxay ku jireen waad u jeed. Dastuurkii Soomaaliyeed bay jibiyeen. Waxay yidhaahdeen wax dowladda federaalka Soomaaliya ka socdo. Fiiri, Kismaayo Soomaaliya ka mid tahay, dowladda federaalka xukunto. Maamul yar, degmo yar oo hal magaale yaa federaal dhana ummaddii Soomaaliyeed Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni ku heshiisha, yaa rag yaroo maleeshiyada xukunka haysto oo markaa qadaadiic yar qasnada ugu jirtaba iska dhaadhiciyay inay awood leeyihiin. Waxaa dhacda inay yidhaahdaan wax diyaarad oo soo geli karo ma jirto magaalada Kismaayo. Waad arkaysa intay miidiyaha soo fariisteen. Runta Ilaahay baa jecel, been lama beentan iyo calaacalkan adeer macana Duqbilow baa social media iyo ma garanaysaa iyo idin karbaashayo oo muwaadin reer Jubbaland oo aan ka xishoonaynin runta ka xishoonayn. Media intay soo fariisteen waxay yidhahdeen cirka, dhulka, badda waa noo xiran tahay, wax soo geli kara ma jiro. Aqligee weeyaan maamul yar oo hal degme oo Kismaayo la yidhahda keli haya inuu yidhahdo cirka, dhulka, badda xir? War hooy ka joogaa lagu yidhi, waa lagula taliyo, ka jooga. War waxaan meel xun baad ku socotaane ka jooga. Ma soconayso qabqabtan iyo siyaasaddii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo meeshan ma cidna media idiima taagno, cidna idinlama dagaalamayso, idinkunbaa orordayo. Beesha caalamkii waad ku gacasirteen u kaadiyo waxaan dib maya, cirka, dhulka, badda cidna soo gelmayso. Qabtaa lagu yidhi. War ma dowlad Soomaaliya Kismaayo soo gasho? Maya. War ma beesha caalamka Kismaayo soo gashay? Waa maya. War yaa Kismaayo soo galo raggan ay ka cararayeen? Cidna. Intay cirka dhulka xirteen yaa Axmedoobe waa cid walba weeg. Saqiirka yar ee aniga dhalay 2 jirka wuu og yahay doorashadan Axmedoobe isku calaama shubi doono asaa saarad waayahay ku socaa lagu yidhi. Waxaa la sameeyey in sir ay soo baxdo. Dalkan waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Sababta loo yiri diyaaradaha Kismaayo tooska u tegay Muqdisho waa inay soo maraan, qof walba waa in ogaada. Anaa ku soo celin doono markaan livekan ka baxo, sababaha kalifay baan dib idin ku soo celin doona. Ninkii dhannaa ee guddiga doorashooyinka loo magacaabay, Xamse la oranin, oo mas-uuliyad markaasi, inkastoo hadda mas-uul uusan ahayn oo markii dambena uu fashilmay, mas-uuliyad dowladeed oo qaran dhabarka laga saaray, yaa intuu WhatsApp soo galay iyo wuxuu yidhi waxaa noo yimid wasiiradda arrimaha dibadda dalka Kenya iyo sirdoonka dalka Kenya ninka haysto yaa Kismaayo noogu yimid, niyadday noo dhiseen, ku socday nagu yidhaah. War Kismaayo ma Nairobi baa laga xukumaa? Kismaayo ma Kenya laga xukumaa? Maya. Kismaayo ma dalka Kenya ka tirsanta? Waa maya. Sidaa darteed markay dowladdii aragtay oo ma garanaysaa legitimategii ay maamulka Axmed Madoobe markii hore aqoonsi weystay oo dowladda federaalka way aqoonsan, markay arrintaa ku dhaqaaqeen waxyaabaha dhan ay soo degdegeen ee doorasho ku shubashay oo ismagacaawidna ay barti ka dhacday, dowladda ma aqoonsan, warqad bay soo saartay. Wasiirada Dalka Soomaaliya ee federaalka ee uu hogaamiyey xafidullah radiallahu canhu Mudane Xasan Cali Kheyre waxay yidhaahdeen, ma garanaysaaye, ma aqoonsanin, ma garanaysaa, ma aqoonsanin ayay yidhaahdeen. Sidaa darteed marka dalkii, maadaama dowlad maamul goboleedka ka jira Kismaayo aan la aqoonsanin, Kismaayo dowlad kama jirto. Waa in wax walbeeto oo dowladda ee, ma garanaysaaye, mas-uulkeed waa inay la soo rogtaa, sababta Axmed Madoobe maamulkiisa dowlad ma cidna ma aqoonsano. Visa ma bixin karaan, baasboor ma check garan karaan, waxba ma samayn karaan, because dowlad legitimate ma. Marka dowladdii marka mas-uuliyaddeedii bay qaatay. Inta laga helayo dowlad saxe ama maamul saxo Kismaayo lagu aamino ama Jubbaland lagu aamino, markii la helo waa lagu wareejinayaa awooddeeda iyo, ma garanaysaa, wax markaa u baahantay tashiilaadkii dowladda ugu baahantay. Okay, Axmedow marka waxaa ku dhacay mas-uuliyaddii dowladeed oo dhan, hadday noqoto immigration, hadday noqoto, ma garanaysaa, dhaqaalihii la bixinayay, hadday noqoto, ma garanaysaa, shirarkii laga qayb galayay, hadday noqoto, ma garanaysaa, accountiyadii u furaa Jubbaland oo dhan waa la xiray. Dhawaaqa marka yeeriya kaasi, dowladdana ma sii daynaysa account dambena ma furayso, account immigration ma furayso, account dhaqaale ma furayso, account, ma garanaysaa, qof walba oo passport diblomaasist ma furayso. Wixii oo dhan baa la wada freeze garay, sababto maanta ninka madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha sheeganaya basaboor diblomaasi ma qaadan karo, ma garanaysa, ma claim garayn karo inuu mas-uul ka yahay oo xasaanad u haysta, ma claim garayn, because cidna ma matalaan. Dowladda Soomaaliya waa kala noqota aqoonsigii, cid aqoonsanna ma, beesha caalamkana waa ku raacday. Axmed Madoobiya groupkiisa marka hawshooda halkaasay maraysaa. Lacagii yaraa meeshuu yaalay waa dhammaadeen, ciidankii waa kala baxsanaya because mishaar ma laha. Magaaladii, ma garanaysaa, dee qof meel foodo oo dagaal lagu handadayo nin dhaqaalihiisa gelinaya ma laha. Axmedow marka asagaa dadka waxan u horseeda, waa inay dadka og yihiin. Inta marka miidiyaha wareegayso ee, ma garanaysaa, ee ordayso ee cararayso, waa intii shalay miidiyaha taagnayd, islaamihii iyo odayaashii aad arkayseen, annagoo qabiile, annagoo reere, cidna ma rabno, cidaan u baahanna ma jirto, kuwii shalay ku hayay weeye kuwa maanta miidiyaha ordayo. Lacag lama sii deynayo, dowladdana ma aqoonsanayso ilaa doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacday. Saddexda madaxweyne bartaa ka jirta dowladda ma aqoonsano. Hadday dowladda lacagta sii dayso, waa inay lacagta siisaa Seeraar, waa inay lacagta siisaa, ma garanaysaa, Xidig, waa inay lacagta siisaa Axmed Madoobe. Saddexdooda waa in accountiya loo furaa, waa in dowladnimo loo aqoonsaa, waa inay saddex dowlado ka jirto. Foodada marka dowladda ma rabto. Wasiirka, Wasiir Omar waa isku qabanaya. Wasiir Omar maanta idaacaddu la hadlay. Cid lagu aamino hawadii dalka Soomaaliya iyo systemkii immigrationka dalka Soomaaliya oo Kismaayo joogto oo dowladda aqoonsan tahay ma jirto, ma jirto. Halkaa iga dhig. Marka Axmedoobiyi groupkiisa marka waxaa ku dhacday dhaqaalalaan ba ku dhacday, waa loo aamusay. Ta ugu xun ee ugu xun ee ugu xun waxaa weeye ee qof uu kugu dilo. Soomaalida waa dhaqanka ugu horreeyan baranayna wey. Hadda markuu qof ku aamuso waa ku dilo. Qofka markuu kuu aamuso ee uu shib kuu yidhaahdo waa ku dilo qofkaas. Axmed Madoobiya groupkiisa waxay barteen, wax yar baan idiin sheegay, waxay barteen hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud, ma garan Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadduusan garanaynin mise xaaladdu la soconi ma aqaano, inuu, ma garanaysaaye, n n n n n n uu yidhaahdo idaacadda soo fariisto, Axmed Madoobiya groupkiisana u jawaabo, uu dhaho dowladda Axmedoobe ma aqoonsani, maxaa ma samayn karaan. Axmedoobina soo jawaab, idaacadda lasaga jawaab bartay. Dhaqanka Farmaajihi Kheer keeneen waa dhaqan Soomaaliya ku cusub. Waa in la kala cabsadaa, waa in la kala dambeeyaa, waa inuu maamul sax yimaad. Axmedoobiya groupkiisa waa loo aamusay, shib baa loo yidhi. Wax dowladu hadlaysa maadaan arkin, wax dowladu idaacad taagan ma arkin. Shaqada sida ay tahay bay u socotaa, sidii ay tahay iyo sidii laga rabay iyo shaqada u socotaa. Nimanka shib baa loo yidhi, telefoonada dhan baa laga dansaday. Marka nala hadla wey, nala hadla, cid idinla hadlaysana ma jirto ilaa ay doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo magaalada Kismaayo iyo Jubbaland ay ka dhacdo. Aad iyo aad magaalada Kismaayo ilaa ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaale, cid idinla hadlayso ma jirto. Iga tigare. Marka madaxweyne ku-xigeenkii lagu dheerna waa baxsadeen, nin duur raac waa la socdaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Omarna maanta waa hadlay. Intaan hadda idiin sheegay dowlad la aqoonsan yahay oo hawadii Soomaaliya iyo safetyga diyaaradaha lagu aamino oo Kismaayo ka jirto ma jirto. Cid dhaqaale loo sii daayo oo milyan dollar loo sii daayo oo dad ku laysana ma jirayso ilaa dowlad sax ay ka timaado, caafimaad sax Kismaayo yimaado, caafimaad sax Jubbaland yimaado. Markaa dhaqaalaha waan sii deynaynaa, miisaaniyadda ee leedahay 2018, 2019 ee leedahay waanu siinaynaa. Dowladda Soomaaliya waa ku qasban tahay mashaariicda ee Soomaaliya lagu horumarinayo, waan u sii deynaynaa markay dowladda saxda ay timaado. Laakiin cirkay dhulkaan xiranaya Dowladda Kenya aniga dabada ku haya. Dowladda Kenya lacag ha ku siiso, miisaaniyadna ha idin siiso, dalka Soomaaliyana ma soo geli karto. Halkaasi xaaladdu maraysa. Adeerkii Axmed gacmihii baa caddaaday, waa lagu dhegan yahay, deyntii baa laga rabaa. Fursado badan baa soo maray, fursadihii badnaana waa beeldaray. Xaggaa ga dhig marka hawsha iyada. Okay, Galmudug baan galaynaa marka, doorashada Galmudug. Galmudug sidan oo kalete ahayd, waa la socoteen. Xaaf ninkii waa qaraabanownaa dhahay adeerkii, maasha Allah, sharaf buu muday. Hadda bilad dahab oo ma garanaysaa, bilad sharaf oo nabadeynta iyo isu tanasulkana waa la siiyey oo lifetime achievement oona ka dhacayn, maasha Allah. Okay, sidan hadda Axmedow kaletiyo hawshan bay rabeen, laakiin xaqiiqda dhabte mar dambe oo mar amiin hore oo wanaagsan oo waqti fiican bay reer Galmudug qabteen. Waxaa dhacday in Galmudug sideedaba magac ahaan u jirta, laakiin deegaan ahaan aysan u jirin, oo dadka reer Galmudug ay kala fadhiyeen, qabaa'illa u kala fadhiyeen, magaalo magaalo u gudubta aysan jirin. Waa tii madaxweynahanaga iyo ra'iisul wasaarahanaga ay iska daba noqnoqonayeen si qabaa'iladaas kala fadhiyo loo heshiishiyo oo laysugu keeno, maasha Allah. Ugu dambeyntii waxaa weeye, waa ma garanaysaa, waa laysu keenay, waa heshiiyeen, ha waa heshiiyeen. Odayga Xaafa adeerkii ahaa waa tanasulay, si wanaagsan buu u tanasulay. Waxaa dhacday marka in maanta si dimuqraadiyada, si xor ah in maanta loo campaign garaynaya. Waxba dib ugu noqon maya hawshaas. Odowaa, Kamaal Guutaale, Tiicey, inkastoo Tiicey weli uusan ku dhawaaqin oo meel kaga dhawaaqaan arkin, iyo Qoorqoor iyo Cabdidheere, dhowr shantaa nin baa hadda ugu cadcad. Shantaa nina hadda ugu cadcad waxaan rabaa inaan idiin kala dhiga marka oo wax fahantaan. Ninka la yidhaahda Kamaal Guutaale waxaa hoosta ka wado marada oranjiga uu wato aad aragteen, waxaa iskale kalarkaasi ninkii badda Soomaaliya gatay ee la oran jiray, ma garanaysaa, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, een anigu u bixiyey Inamaka Xasan aan u bixiyey aadiya, because magaca maalinkan bartay waxay ahayd waa maalinkii Allah mustacaan la xiray wey aadiya. Wuxuu ka socdaa xisbiga Wadajir ee uu hogaamiye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Odawaa kuu soo haray. Odawaa waa wasiirka horete arrimaha gudaha, amniga muamise gudaha dalka Soomaaliya ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud kana mid ahaa raggii Damul Jadiid. Waxaa hoosta ka wada Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa hoosta ka wata. Cabdidheere ninkay dhahaan 2 maalin u campaign garanayo waa aragteen. Ninkaa kuma dambaabi karo because of sababtan 2 maalin idinku promote gareeyey kastoon, magaranaysaa, dadkan Facebooka soo galo dhan markaan qof aan ammaano ama aan taageero iska daba qaadaan rag waaweyn oo dad waaweyn oo siyaasiyiin arkaysaa. Qof baan dhihi hadda wuu fiican yahay, qofkii ma aqaano meel ka xigto bayaraadiyada muwaadin Soomaaliyeed activistan aniga, ma garanaysaa. Okay, Cabdidheere xan badan baa iga soo gashay, inkastoo 2 maalin aan idiin yaraa, ma garanaysaa, laakiin waa boqolkiiba idiin sheegi maya, laakiin daaqad baan ka arkaa in uu boqolkiiba u badi intaan daaqadda ka arkay inuu noqon doono madaxweyne, because of xisbina ma wato, cidna ma wadato aad iyo aad. Sababto waxaa weeye waa nin ganacsade, waa nin businessmane, waa nin dhaqaale haysto, waa nin dhalinyaro oo reer Maraykana weeye, maasha Allah. Aniga wax xumaana kuma arkin. Dadkan qabqablayaasha ee afkudhiiglayaasha ama dagaalada soo galayna ka mid maaha, maasha Allah. Waa nin, magaranaysaa, aad iyo aad ana intaa ku ammaanayo, waana ruuxadayda, waa iska jeceshna tagan. Waxaa jiroo kaleeto nin kale oo asna muwaadin Soomaaliyeed, wasiir ku-xigeenka mise wasiir dowlaha, labadaas hareer ma kala garan karo, howlaha guud ee dalka Soomaaliya federaalka, mudane Qoorqoor. Qoorqooraasoon ku dhawaaqeen oo cidna aysan sheegin oo idinku ayaaba tihiin yaan idiin soo dhigay anigu, ma garanaysaa, oon idinku yidhi ninkan u badiya inuu madaxweyne noqdo, ma garanaysaa, ninkan u badiya inuu madaxweyne noqdo ee uu Galmudug uu ka soo baxo oo uu Galmudug madaxweyne ka noqdo u badiyaan idinku yidhi, maasha Allah. Waa maasha Allah, waa Qoorqoor weeye aad iyo aad. Inkastoo hadda lafta qoorta gareena u bixisay waa iga kaftan, laakiin 80% waa idiin sheegay, 80% Qoorqoor waa madaxweynaha Galmudug wey, ma garanaysaa, waa 80% waa madaxweynaha Galmudug. Okay, halkaa markay marayso, Soomaalida 4.5 wax ku qaybsataa. Soomaalidu 4.5 iyo wax ku qaybsataa. 4.5 marka lagu leeyahay waa qabiil wey. Okay, waxaan rabaa marka dhowrka nin aan idiin sheegay ee aan magacyadooda idiin tiriyay, ayagoo xisbiye ka wada tirsan Damuljadiid iyo Wadajir iyo, ma garanaysaa, aad iyo aad u kala baxo oo qaarno xabsi xisbiye ayna ka tirsaneen. Haddana waxaan rabaa markay doorasho timaada meesha waxa lagu hadlayo waa 70 70 xildhibaan ama 60 xildhibaan yaa wax dooranaya inta badan. Laakiin haddanana waxaa weeye 60-ka xildhibaan qabaa'illay ka kala yimaadeen. Sida analyse loo yahay iyo sida loo kala lacag badan yahay ee xildhibaankan qadaadiic loogu tuuro yay, magaranaysaa, maasha Allah, hawshu ay imaanaysaa aad iyo aad. Waxaan rabaa markaan Cabdidheere markaan anigu analyze garaynaya idin leeyahay, sababtoo ah qabiilka waxa inoogu base garaysan ee Soomaalida aan isku dooranno yaa fiirinaya aad iyo aad. Meel saddex nin ku taagantao isku qabiil ama afar nin oo isku qabiil ku taagan tahay iyo hal nin oo qabiilkani ka soo jeedo, waxaa weeye oo qabiilkan uu lix xildhibaan uu leeyahay oo qabiilkana lix xildhibaan leeyahay, adigana aad lix xildhibaan ku lix musharax ku taagan tahay, waxoogo yar dhib badan tahay. Okay. Ninka la Qoorqoor iyo ninka la Kamaal Guutaale iyo ninka la Odobaa iyo Tiice iyo ina qaar, labadaa nin weli maarka laakiin ku dhawaaqi doonaan baa lagu yiri. Waxaa weeye waa isku qabiil weeye, waxay ka soo jeedaan Habar Gidir, khaasatan beesha la yidhahda Saleebaan. Cabdidheere ninka la dhaho keligii yaa beeshii Sacad Siciid ka taagan. Cabdiqaybdiid ma taagno, Cabdikariin Guuleed ma taagno, Xaaf ma taagno, cidna lama taagno aad iyo aad. Macnaha ninka Sacad keligii baa taagan. Sacad iyo Maraxaan hadday heshiis yihiin oo iyo Mursada saxiix inta degan weye ay heshiis yihiin oo xildhibaanada la isku darsado iyo lix nin oo Saleebaane oo musharaxnimo u taagan, waxaa weeye lix xildhibaan bay leeyihiin beesha Saleebaan ama Habar Gidir tusaale, ama sideed xildhibaan bay leeyihiin, lix musharaxna waa taagan yihiin. Hadday kala shukaansadaan xabad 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 xabad, maybe ma garan kara, ma garanaysa, maybe inay haraan oo hadda xan waxay soo gaarayso hadda pagekaygo kaleeto ku arkay in Odowaa uu ma garanaysa tanasuli rabo, uu rabo maadaama uu arkay rag badan oo isku jifo hoose ay yihiin inay baasha ka rabaan. Marka horta finally systemkan hadda aan u soconno u gudbeyno waa qabiilkiina ka yar baxno umalanaysa. Haddii ninku xildhibaan noqdoba hunguri iyo reerkiisa islaantiisu inay taajiraan oo $10,000 u qaato, ka 10,000 uu siiyo, yaa lacag badan bay hadda Soomaaliya inta badan maraysaa. Taana waa cudur inuu kusoo kordhay kolley, ma garanaysaa, nimanka guddiga doorashooyinka waxyaabaha saas magara hawshaa geli doona. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in qabiil hadda laga baxo oo laga yaababa raggan Saleebaan iyo Habargidir iyo balaayadan iyo waxaan sheego dhan inay ta lacag qaataan, ninka ugu lacag badan ee ugu rudan baa dhici karta loogu shubo meesha. Marka arrintu markay halkaa ay taaganto, halkaa marayso, musharaxa marka ugu cadcad Cabdidheere sababtaan ugu saadaaliya waxaa weeye Sacad qabiilka la yidhahdo, jifada la yidhahdo ee Habargidir keligiiba ka taagan, only keligii waa musharax ka, cid kaloo la taagan iyo cid kaleeto la musharax leh ma jirto. 80% waa loo badin karaa inuu bartaa ka soo baxo. Nimankan kale ee ka soo jeeda Cadaada ka soo jeedo afar bay ku taagayeen. Guutaale inkastoo xisbiye iyo mabaadi kale aaminsay oo nin walbeeto uu fikrad kale iyo magaraysaa ujeedo kale uu wato, haddana waa isku qabiilkii nagama dhammaanayo. Soomaalidii waan ku base garaysana, xildhibaankanaga waa ku base garaysan. Asaga marka waxaa beerta beesha Saleebaan ku taagan yihiin oo cadcad waa saddexda ugu cad, waa Kamaal Guutaale iyo ma garanaysaa Odowaa iyo Qoorqoor weeye. Saddex nin oo waxaa weeye mas-uuliyiina weeye, ma garanaysaa, oo aan la yaraysan karin oo aanan, ma garanaysaa, hoos loo dhigi karin. Nin walba reerka uu kasoo jeedo ama magaalada Cadaado aad iyo aad baa looga jecel yahay, ma garata. Inkastoo Odowaa uu dee, ma garanaysaa, nin iska bahdilan yahay oo aanan ku fogaanayn maadaama musharax yahay. Xaaladdu markay halkaa ay taagan tahay, annagu nabadii nolol hataanaa oo aan dalkanaga u danaynayno oo aanan rabin Axmed Madoobe oo kaleeto iyo mikrofoonadiisa inaysan nagu soo bixin, oo Dani Yogar oo kaleeto uusan nagu soo bixin, oo Imaaraad iyo Kenyaan iyo aysan, magaranaysaye, aysan nabahdil, oo aan rabno dowlad midaysan oo madaxweyneyaal midaysan iyo, magaranaysaa, maamullo midaysan aan u baahanna. Waxaan rabnaa nin la shaqeey, dadka u shaqey karo, dowladdiisana la shaqaysa. Taas waa weyne. Annagu waxaan rabna waxaa waye nin Galmudug u shaqayn karo, dowladda federaalka Soomaaliyana khilaafna kala dhexaynin, la shaqaysan karo, dastuurka awooduu siinayo ku ekaanayo, kala dambeynta iyo nidaamkii dowladnimo ee in noo soo noqdo aan rabna ilaalinay. Ma rabna nin iswaalayo dowladda asagoo maamul goboleed xun oo calool buuro si dhac, ma garanaysa, meesha fadhiyo inuu yidhaahdo, ma garanaysa, dowladda waa kana. Taas taa ma rabno. Waxaan rabnaa madaxweyne hadda sida Koonfur Galbeed iyo quruxda maaragtay Waare saan u jeclahay, wallahi billah been ma iyo Koonfur Galbeed waan tegaya, waa dalxiis baan u tegi doonaa. Jowhar iyo Beledweyn waan tegayaa. Fiir, waa degan yihiin, ciidamaa loo qorayaa, mashaariicaa ka socdo, dhaqaalahoodii bajedkoodii bay helaan, dadkoodii isku carruurtooda iskuullay aadayaan, gabdhahoodii adeeg bay doontaan, nabad baa ka jirto, wixii loo diray loo igmaday yay samaynayaan. Hadda Puntland maxaa ka jira? Abaar baa ka jirto, gabdhaha lagu kufsanaya, dhibaata ka jirto. Jubbaland maxaa ka jira? Gaaja ka jirta iyo carar iyo oohin iyo, ma garanaysaa, maxaa wax noloshii waaye iyo qayli baa ka jirta. Dhegaysta, ma garanaysaa, Galmudug waxaa weeye boorsaa lagu wata. Hadda waan dhigno inaan guri u dhisno oo meel u dhisno rabno oo meel aan samayno oo degtaan rabno. Marka Galmudug ninka ka soo baxayo anigu waxaan la jeclahay nin nabadii nolol.
Qoorqoor nabadii nolol wasiir buu ka yahay, laakiin I support him, ma garanaysaa? Inuu soo baxo waa jeclahay. Weli waa nin kafta badan, waa nin qosol badan. Cabdidheerana xan bay ka soo gargaarayso. Weli leyma cadeen, laakiin u badi because of keligii baa reerna ka taagan. Maybe inuu soo baxo, nin dhaqaale haystana waayahay, aad iyo aad wuu ku aamusiinaya, dalaq buu kugu siinaya, ma garataa? Macnaa aniga nafirkeyga waxaa laga yaabaa inuu dalaq dhaho, iska aamus, ma garataa? Okay, keligii baa reer ka taagan, cid ka taagan. Xaqiiqdu marka waxay tahay waxaa waaye, annagu waxa aan rabno nin dalkan iyo dadkan, ma garanaysa, u turo, nin fahmo meesha u soconno. Waxaan u baahana nin Soomaaliya isu keeno. Ma rabno sida Sanbaloolshe oo kaleeto oo inuu bahdel, ani Hawiyaa ahee, ani Hawiyaa ahee, ani Hawiyaa ahee. Nin dhan oo sirdoonka Soomaaliya soo maray yaa Hawiyaan ahay ku hay. Halkaa ka dhig. Marka Galmudug doorashadeeda labada nin ee fir isla dhici doonto waa Sacad iyo Salebaan wey, waana Qoorqoor iyo ninka la dhaho Cabdidheere. Hadalkayga aad u dhegeysta. Labadan dhinaa isku soo bixi doono. Odawaa iyo Guutaale iyo waxaan iyo iska macanlaan wey, waa iska dhadhawaaqayaan, ha iska ordaan. Labada nin ee isku soo bixi doonto ee ishardin doonto waa nin Sacade iyo nin Saleebaana. That's the point, ma garanaysaa? Labadaa nin marka, Cabdidheere iyo Qoorqoor, ninkii awood bato ama gacantiisa ay furan tahay, labadaa nin mid unbaa madaxweynaha Galmudug noqonay. Okay, Qoorqoor waa nin nabad nolol, maasha Allah, dowladda Soomaaliya u shaqeeya, waa nin dalka jecel, waa, ma garanaysaa, wadaniga innaga weeye, waa nin u qalmo. Cabdidheere marka aniga xumaan kuma aqaan, waa nin reer Maraykane, reer Boston ahaan jiray silii sheegay, dad ay ehel yihiin baan halkan saaxiibanahay, kastoon aniga isagu weli is arkin, laakiin xan badan baa iska jirto oo hadda dad badan oo dirsan baan arkay oon cambaareynayo social media soo galo ee hore qabyaalada iska daaya. Adeerkii Axmed Xaashi, yes, Axmed hadduu taageero amba waa kasoo horjeedaa, Farmaajo taageeraya, it's not a big deal, ma garaysa? Dad dhana waxaan arkay Cabdidheera Axmed Xaashi garab taagan oo markuu ku dhawaaqayay baash kuleto adeerkay meesha arkeen Axmed Xaashi waa senatarka oo garab taagan ninkii la oranaya, ma garanaysaa, ee Cabdidheere garab taagan, waaba xanaaqeenba. Ah, tuug wey Cabdidheere, Cabdidheere, ma garanaysaa, Imaaraad baa. No, it's not because of you guys social media soo gala qaarkiin. Waxaa weeye waa idinka lagu dhaadheeray, ma garanaysaa, waana idinka dhaadheeray, ma garanaysaa. Wixiina waa qabiil, shakhsi ahaan qabiil u beegsanaysaan, ma garanaysa? That's no fucking way, that's not, that's waxa political ama siyaasad la yidhahdo male. Axmed Xaashi waa shakhsi wey. Anigu hadda cid anoo, ma garanaysaa, reer ka soo jeedayaan, Farmaajo iyo Kheyre iyo cid walbayto taageeraya, garab taag, waa shakhsiyadayda wey, ma garanaysaa. Axmed Xaashina waa shakhsi siyaasi muwaadine, inkastoon kale fikir duwanna Axmed Madoobe iyo Dhuxulaysti iyo gruubkiisa uu taageeray, haddana waa siyaasi wey. Wuxuu saaxiib la noqon karaa Qoorqoor, wuxuu saaxiib la noqon karaa madaxweynaha, wuxuu saaxiib la noqon karaa Farmaajo, wuxuu saaxiib la noqon karaa, ma garanaysaa, cidda uu doono, ciddu rabo. Dad baa waxaan arkay Cabdidheere, waxay arkeen Axmed Xaashi oo garab taagan, waaba qaracmeem, waa Damuljadi, muxuu ahaa, Kenyaan baa wato, Imaaraad baa wato. That's waxaas, I don't think so, that's not right, wax khaldan wey. Cabdidheere cid dhihi karto saacaddan waxaasuu yahay ama waxaasuu yahay ma jirto, ilaa because nin dalkan kasoo shaqeeyay maaha, nin dagaaladii sokay kasoo qayb qaatay maaha, nin siyaasadda Soomaaliya hore ugu soo jiray maaha. Waa nin ganacsade, waa nin, ma garanaysaaye, aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed ama Africa ha noqoto ama Maraykan ha noqoto aad looga yaqaano oo shakhsiyadiisa lagu ammaani karo. Siyaasadiisa u qarsoon iyo, ma garanaysaa, markuu xil qabto baan ogaan karnaa, laakiin hebel baa la sawiraa, waan iska mucaaradaynaa. Ani waxaa idin leeyahay qadiyad maa, taas waa qabiil wey. Halkaa iga dhig. Marka Galmudug labada nin isku soo bixi doonto waa Cabdidheere iyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Labadaa nin baa, magaraysa, is hardin doonta insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan gelayaa magaalada, waxaan gelayaa dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti, adeerka Ismaaciil Cumar Geelle dhaliilo badan waan u hayaa aniga, magaraysa. Hadda ka hor 2017kii miya mise 18kii bilowgiis, no, 17kii baad, yes, 17kii Ismaaciil Cumar Geelle aad baan ugu dheganaa, xaqiiqdana ka sheegi jiray, laakiin waa iska siyaasad iska dha. Laakiin waxa annaga noo galay inta badan waa inaan sheegno wey. Saacaddan iyo waqtiga la taagay, dowladda Kenya United Nationka kuraasta ka jiro ee Afrikaanka loogu talagalay yay rabtaa inay qaadato, ay Soomaaliya ku magaranaysaa ay ku karbaashto, ay ku bahdisho. Jabuuti waa dal muddo dheer ilaa iyo 30 sano xorriyo, ma garanaysaa, dagaal sokayaan ka dhicin, dhismaya, korayay, sharaf badan iyo cizi badan loo hayo, awood muuqatana kule Geeska Afrika iyo Africa, maasha Allah. Meesha caalamkana aad iyo aad looga yaqaano oo saldhigyo badan oo waddamada adduunka ugu awoodda badan saldhigyo ay ku leeyihiin.
Kuraas waxaa jiro Afrikaanka loogu talagalay oo warwareego oo wadamada Afrika la siiyo. Kenya, dalka Kenya waxay isku dayaysay kuraasta mid ka mide inay qaato, ay Soomaaliya ku cadaadiso oo howlo noocaas ay la timaado. Jabuuti, maasha Allah, waa markaan jeclahay oo kaleeto, waa marka aan walaaltinimadooda dareenno, waa marka aan dareenno inay Soomaali yihiin, waa markan oo kaleeto weeyaan. Kenya dagaal culus bay la gashay kuraastii, ma garanaysaa? Maasha Allah, waa laisku hardiyey, waa laisu lobby gareeyey, howlo badan baa socotay, maasha Allah. Kursigii Kenya, ma garanaysaa, waa yaabtay Soomaaliya, waxay tiri way iga fara badan tahay xaaladda halkaas. Marka dowladda Jabuuti maanta siday u hadashay iyo war-saxaafadeedka ay soo saartay, I'm proud of you guys inaad Soomaali tihiin, inuu dalkayga labaad u yahay, in ma garanaysaa aan idinku faano. Aad iyo aad baan, ma garanaysaa, maasha Allah, proud idinku ha Jabuutiyaan iyo dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamulkiisa. Waxay maanta sheegtay oo dowladda Jabuuti tiri dowladda Kenya qas iyo dhibaato iyo xasarad bay ka wadaa Geeska Afrika. Waa dowladda Jabuuti baa dhehaysa oo ku eedeynaysa dalka Kenya, waana run. Dalka Kenya xasarad bay wadaa, qas bay wadaa, ma garanaysaa, badiina Soomaaliyeed iyo dhulkanaga Soomaaliyeed bay kusoo xadgudbaysaa. Siyaasadda arrimaha gudaha ee Great Great Soomaaliya yay faraha la soo gashay. Jabuutina Great Great Soomaaliya ka mid tahay. Waajib bayna ku tahay inay difaacdo Soomaaliya, waajib bay ku tahay inay jilibka dhigato, waajib bay ku tahay dhinaca siyaasad iyo dhinaca kastaba hadday noqoto iyo dhaqaalo inay Somaliland taageeraan aadida. Marka adeerka Ismaaciil Cumar Geelle, dhaliilo badan waan ku hayaa oo ma garanaysaa aad iyo aad u tiro badan, laakiin I'm proud of you today. Aad baan proud kugu hay, aad baan, waxaan garanaysaa, markaan warbixintii akhristay amaan dhegaystay, aad baan ugu farxay in Jabuuti ay muujisay inay Soomaali yihiin. Aad baan waxaan ugu farxay inay Jabuuti tahay dalkaygii labaad. Aad baan waxaan ugu farxay inay Jabuuti tahay ma motherlandkaygii, ma garanaysaa, ma motherlandkayga kaleeto inay tahay yaan aad ugu farxay, because waxaa weeye waxaa yaryarkee aan ku istaagayna aad iyo aad ba lagu wax yararka waa iska domestic weeye. Markii tanoo kala timaado, ta weyn baa ka fiican, maasha Allah. Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, yes, aad iyo aad baan usoo dhaweynayna, maasha Allah. Dad badan waxaan arkay iskaga dhedhegan, dad badan waxaan arkay ku kicinay Ismaaciil Cumar Geelle Jabuutina imaado waa insha Allah. Inkastoo laakiin hadda ka hor aan mar idinku shiday oo muddooyin idinka aamusnaa oo aad iyo, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle kulley waa daawan doontaa videogan ama lagu keeni doonaa ama sirdoonkaaga way daawan doonaan. Aad iyo anigu hal mar baan wax jeclaadaa, marka aan wax taageero aan jeclaadana waxa weye lagama fujiyo. Aad iyo Jabuuti, yes, waxyaabo khaldan iyo wax kale, inkastoo intay waxyaabo khaldan baa laga aamusay maalintaad 3 jir ahayd ilaa hadda madaxweyne yahay, waxay noocaas ii sheegeen, wixii waa laga soo gudbaadaya. Laakiin maanta wixii oo dhanba waxaan ku laqon ku hilmaamay markaad muujiseen inaad Soomaali tihiin, markaad si cad u sheegteen in Kenya ay xasarad ka waddo mandaqada Geeska Afrika. Aad iyo aad guuliyo gobonnimo idin leeyahay. Ismaaciil Cumar Geele ha waaro, ha noolaado, cimrigiisa intuu jirana cadowgiisa hoos ha mara, maasha Allah, guuliyo gobonnimo. Okay, ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya waxaa weeye madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, yaa wuxuu imaanayaa dalka Maraykanka insha Allah hadduu la yidhahdo, wuxuuna ka qayb galayaa khudbadda sanadkii la jeediyo bisha sagaalaad sanad walbata laga jeediyo New York ayuu ka qayb galaya insha Allah hadduu la yidhahdo. Safiir cusubna waa soo magacaabay hadduu la yidhahdo. Madaxweynaha wuxuu imaanaya New York, New York City, stateka New York ee dalka Maraykanka insha Allah hadduu la yidhahdo. I hope inuu jaaliyadaha la kulmo oo Minnesota Ohio, inkastoo laakiin dadkii dowladiidka ahaa ee garanaysaa isbaarooyinka ku taal oo dhan howlahooda iska badanto. Marka lama waxyaabahaas marka ma geli kara detailkaas, mana faahfaahintaas ma geli, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa oon si toos idinku xaqiijinaya in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya aad first time muddo 3 sane ee wixii dalka u qabsoomay iyo wixii Soomaaliya kusoo kordhay iyo guulaha la gaaray iyo magaranaysaay waxa uu ku faani doono aad Ingiriis ku dhegaysan doontaan. Waa la fasiri doonaa. TV-yada Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay qof luuqadda yaqaana ay keenaan si ummadda Soomaaliyeed ugu turjumo madaxweynaha Soomaaliya khudbadda uu ka jeedin doono New York United Nation ka jeedin doono. Marka waxyaaba badan oon ku faanaa jirto, in dalkii Soomaaliya sharaftiisa dib loo socodiyey, in gobollada dhexe oo dalka Soomaaliya oo muddo badan colaado ka jireen oo qabeelo Soomaaliyeed barta isku dilayeen inay maanta nabad tahay oo campaign lagu jiro, wax Galmudug la dhahay la dhisayo, in ma garanaysa, maasha Allah, Marko oo 20 sano iyo 30kii sano u dambeysay dagaal xun xun uu ka socday oon weligeed anasan inay maanta nabad tahay, in ma garanaysa Al-Shabaab oo ma garanaysaye waagi horetaba dowladda Soomaaliya threat ku ahayd in maanta dhul badan laga qabsaday, Al-Shabaab maanta ay sii dabargo'ayso. Waa guulaha dowladda federaalku ay gaartay, maasha Allah. In dowladda Soomaaliya maanta ciidankeedii la dhihi jiray waa la musuq Maasuqaa iyo ciidankeedii dhibaata, ma garanaysaaye, haysato. Waxaa la ohan jiray in maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inay maanta la diwaan geliyey oo kombyuutarka ay ku diwaan gashan yihiin, askari walbeetan uu number haysto oo lacagtiisii iyo wixii, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya cashuur ay soo qaad si toos loo siiyey. In musuq maasuqii dowladda lagu eedeyn jiray sanad walbeeto dowladihii horeeto dalka Soomaaliya, in aanan 3dii sane ay soo lasoo dhaafay International Monitoring Group qoladii la oranayay ee sanad walba soo saari jirtay waxbaa la dhacay la dhihi jirtay, inay trip-kan weysay meel wax laga dhacay. In madaxweynahanaga uu ka gaajaysan yahay, in ra-iisul wasaarahanagana uu ka gaajaysan yahay, oo shilinka ummadda laga soo qaada ayaga wax loogu dhisayay, in lacagaha ummadda Soomaaliya laga soo aruuriyay ammaanadooda loo xafidayay, waxa ay rabaan loogu sameynay. In maanta dalka Soomaaliya mashaariica waaweyn laga fuliyey, in maanta la dhisayo waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho la dhisayo, in waddada Afgooye isku xirto iyo, magaranaysaa, Baydhabo iyo Muqdisho isku xirto ayadan la dhisayo, in maanta mashaariico fara badan iyo xasilooni fara badan ee dalka Soomaaliya ka jira. In madaxweynaha annaga Soomaaliyeed markii ugu horreysay taariikhda muddo 30 sane, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intuu ka soo dhaqaaqay Garowe, Boosaaso gaari ku tegey, Gaalkacyo gaari ku imaaday, Cadaado gaari ku tegey, Dhuusamareeb gaari ku tegey, oo dalka Soomaaliya meelihii ugu dhibka badnaa uu madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya uu baabuur ku maray asagoon diyaarad wadan oo convoy wato, oo dadka Soomaaliyeed ee countryside-ka degan ee tuulooyinka degan inuu madaxweynaha la soo kulmay. In uu xaqiijiyey madaxweynaha Soomaaliya, Soomaaliya meeshay taagnaan jirtay hadda ka hor inay ka soo dhaqaaqday oo process fiican ay samaysay, oo ma garanaysaa guul iyo gobonnimo ay tahay ummadda Soomaaliya inay ku farxaan ee proud ku tahay. Waxaasoo dhan waa guulaha dowladda Soomaaliya ee gaartay. Insha Allah haddii la yidhahdo, anoo Duqbilowna aan hoob inaan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan kulanno markuu halka yimaado, insha Allah waana kulmaynaa. Taasi taas weeye. Ugu dambeyntii marka waa kasii baxaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya khayaarta sharafta meel walbato caalamka kaga sugantihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii Keeraa, Bashir Ballaa Matanaan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qirasho dariskiis ku noolaa Raawna Garsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagta Macalshuuriye Banaan Weyn Shanta Baqab Qorre Axmed Madoobe. Ugu dambeyntii aan kusoo gogona, Axmed Madoobe gruubkiisa wax ay gacanta ku hayaan ma jirto. Dowlad la aqoonsan yahayna ma, beesha caalamkana ma aqoonsan, dowladda federaalkana ma aqoonsan, cid dhaqaala siinaysa ma laha. Dhaqaalihii waa ka dhammaaday. Madaxweyne ku-xigeenkii ninka luga dheere mise gacmo dheere la oranay waa carara, doon buu raacay. Waana xaqiiq wey arrinta, arrin jirta wey. Dhegaysta marka, wax ay hayaan iyo waxay haystaan male. Oohintan iyo calaacalkan iyo buuqan baxayd aragteen waxaa weeye shiidkay marayaan. Shiid waa luuqadda magaalada looga hadla, waa shiideen, shiid bay marayaan. Waxay hayaan male. Bootadii iyo barbagandadii iyo qarraacdiina waa soo dhammaatay. Horey baan ugu sheego, waxaan ku yidhi adeerkii Axmed, adeer, 2013 iyo 2019 isku mid ma ah. Muddo 6 sano 5 sane yaa u dhexayso, muddo 6 sano 5 sane yaa u dhexayso. Adduunyadu way isbedeshay, Facebook Live baa la iska daawanaya, ma garanaysaa? Wixii horeetay qayladii waa soo dhammaatay. Hadda waa siyaasada cusub baa dalkii. Madaxweynihii horeetay Xasan Sheekh Maxamuud la oranayay ee mikrofoonka maalin walba miidiyaha taagnaan jiray ma jiro. Madaxweynaha annaga lama arko, miidiya kama hadlo, cidna uma jawaabo. Warqad iyo qoraal iyo looyaro iyo sharciga iyo dastuurkii iyo madaxweynihiina baraya. Wixii aan u igmanay buu sameynaya. Adeer, idaacaddana taagan tihiin ee aad ka dhaardhaaranaysaan waa iska boota wey. Bootadii iyo buqbaqdii waa isku soo dhammaatay. Marka waxaad samaysaan, war waxaan ka bedela systemka. Sidii Xasan Sheekh Maxamuud bay u malaynayeen qarararac waan dagaala. Yaa la dagaalamayso? Yaa Kismaayo lagu dili? Yaa joogaba? Ciidanba ma jooga, ma garanaysa? Ciidanka waa gaajaysay, nin raba inuu dhinto ma jiro. War reer Kismaayo, isbedel doonka hal mar baan cilaamin doonaa insha Allah, mar inaan banaanbax sameyno. War aad baa idiin salaama. Odayga Axmed Madow ah wax uu gacanta ku haya hab yaraata ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Sii share garee video, gaarsiiye page badan, pages badan ku share gareeyaadi. Waa xildhibaankii oo, ma garanaysaa, idin le. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.